Ciyaalkii marka laga qaatayba ayaaba waxaan is idhaahday ilmaha soo eeg. Marka ilmahaas idhaahdo soo eeg, albaabkayga xidhan jireen heerka ilmahayga dhalay.
Kuwii Dhulbahantaha albaabka kaa xiranaya?
Kuwaas iga xidhan jiray. Dhowr jeer baan ku noqnoqday anoo ilmaha yar xusuusida, maxaa la dhahay, way iga ilaalin jireen, way albaabkay xidhan jireen ama daloolkayga eegi jireen. Ayaantii dambe walaashiis ay u tiraahday inta si kadiisa ugu galay albaabka furan, maxaa la dhahaye, ina albaabka ilmo yar baa iga furay. Markaasay tiri inuu ilmaha yar kaa furo, ilmihii bay maagtay, inuu ilmaha yar kaa furo ma iska soo gelaysaa guriga? Meeshana ilmahaygii baa jooga. Waxaan ku dhaha, walaal, ilmahaygii baa jooga, beer wax dhalay baan ahay, laga yaabay berri inay arrintan oo kale kugu dhacdo. Ilmahayga ani kama maarmin, aabahood baa iga soo kaxaysay, ilmahayga waanba kaxaysanaya isii. Ninkii kaa qaatay waad garanaysaa, wac oo isii dheh.
Walaale, marka adiga hal su-aal ma ku weydiiyaa? Adigu ma dagaal badan tahay? Reeraha maadaa isku diray? Maxaa ninkii iyo reerahoodaba maxaa ku wada nacsiinaya hal mar? Ilaan moog tahay wixii hooyada ninka dhashay iyo aabbuhu waa gooni, ninkuna waa gooni. Ninka haddaa isku dhacdaan, sida hooyadii iyo aabbaha iskugu dhacaysaan iyo walaaladii iyo reerkii oo dhan?
Maya, horta walaalkaa, walaal, dee anigu walaashay maanta waxaan anigu ku dhaho bay maqlaysaa, moogtay, hadday deemaankeedu gaaban yahay.
Ko.
Fahantay? Ama maanta ani haddaan wax haysto aan walaalahay biilayo, dee yacni way iga danaysanayaanoo aniga way maqlayaan, mogtaadi.
Hee.
Maxaa dhahaye, saas awgeed isagaa wax siisiiye heerkood xaba, yacni oo heer iska danyaraa, isagaa wax siisiiye oo askari iyo waxaa ku jira, isagaa way ka dambeeyaan. Markaa maxaa la dhahaa, aniguna ma dagaal badniyo, dee waa wuxuu igu idhahday aan kugu noqdo, ana waan diiday.
Kan kaloo yarkan kaloo Isaaqa asagoo ilmaha ma ku tusaa markaasoo?
Ilmaha haa, way tusaan, laakiin waa rabaatay.
Yah.
Walaa isagu ma joogo, mogtahay.
Haa, okay, marka mid baa rabaa kaas ilmahaaga haddii lacala anytime aad tirahdid waa rabaa, waa korsanayaa iyo makuu diidaya isaguna mise wuu ku siinaya isagu?
Dhulbahantaa mise Isaaqa?
Isaaq.
Isaaqa ima ogola.
Weli muu tagtaa adigu kuwaas, ma raadis?
Kuwaas waan raadiyey, laakiin ma ogola isaga.
Muddo dheer bay kaa maqayeen hadda, soo maha?
Dhulbahantaa iga dilay yaa walaa.
8 sano ilmahaas kaa maqayen.
Haa, 8 sano, may 6 sano meelaha, 7 sano iyo maqay.
2018-ka soomaad kala tegey?
Haa.
Xilligaas soomaa xilliga lagaa qaatay?
Haa.
Hadda 16 baan ku jirnaa.
19-ka laga qaatay.
Waa 10 sano saas ku gaaraysaa.
Dee haddaan kala tagnay 19-kii baa laga qaatay macnaha.
Haa, haye haye. Abbaay, marka mid baan rabaa. Labada ninba telefoonadoodaana siinaysaa.
Horta walaa mid ma hayo ani, laakiin mid baan ku siin karayaa.
Keebaad haysa, keebaadan haynin?
Kan waaba la yaqaanaa walaal, Maxamuud ina kanoo Ciise Riyoola ay u qorantay, caanka maaragtay, Habar Jeclo weeyaan.
Ma Ciise Riyoola ma kuu dhalay, muu dhashay?
Waa Ciise Riyoole ayaanba mid waxaan soo qabsaday Habar Jecla.
Ma Ciise Riyo kaadi, Ciise Riyoolahan TikToka jooga ma ilma adiga kaa qaatay inaa u dhashay? Arbaashi waa kululaatay. Muu sheegtay markii inaad TikTok imaanaysid?
Muxuu imaan waayay? Ayaan buu igu dhahay imaanin. Waxaan ku ilmahayga si buu siin waayay, dee dhowr sanaan iska aamusnaan, hadda waa imaaday.
Adiga iyo Ciise Riyoolo sawir ma haysaan iskula jirtaan? Caddayn.
Ciise Riyoole war wuu yaqaanaaye.
Okay, kaas markii ilmihiisa ma rabtid miya? Ilan dagaalka kuma bilaabana kaasi u kaadi.
Walaa anigu afarteeda ciyaalaba waan rabaa. Ma hooyaa?
Okay, kan Kaloo kan Dhulbahantahana yuu yahay isaguna?
Ilmaheeda. Bahar samee waaye.
Maya, macaan baa isaguna, ma qof la garanaya?
May, haa, maaragtay Hadraawisan gubilaan naxariista inankii Laascanood lagu dili jira, ma xasuustaa?
Haa.
Walaalkii waaye.
Okay, nimankan sawiraan ma ka haysaa marka?
Maxaa la dhahayey, haa.
Labadaba waa ka haysaa adoo kula jira?
Iskulama jirne walaal, way hore ahayde.
Oo kaale, adigu Ciise Riyoole xagga isku guursateen?
Indonesia walaal.
Oo adigu Indonesia joogtay miya? Goormee ka soo tagtay?
Waxaan kasoo tegey 2019-kii.
Bishii shanaad baan umalayn, afraad.
Ciise Riyoole waa waaguu Facebooka jooga weeyaan, markaasaas qabteen miya? Oona TikTok in waxaan balla aqooninba.
Haa walaa.
Wallaahi gabadha yartaa waa dhibaataysantay, in loo hiiliyay rabtaa. Adigu ilma la'aan ma noolaan kartid, laakiin midda keliya oo iga yaabisabaa waxay tahay qof walba wuxuu ku leeyahay ilmaha yararka hadday wax kugu gaaraan reerkoodii, ilmaha yaa hoostooda laga soo qaado 9 bilood watay, yaa adiga ku weydiin karaa ilmahaas hadday caawa ay wax gaaraan? Ilaahay ka sokow cid ka haddaba hadli karta miyaa jirtaad aaminsan tahay?
Walaale, maxaa dhahay dee, islaamo qisooyin iga sheekeeyo ma arkay oo dhahaya ilmaha hooyadood loo qabsaday, heerahoodii baa bixiyey, gabadha heerahoodii.
Waar waxaasi waxba kama jirto. Islaamaha ku warramay waa islaamo khuraafaad ah. Ciise Riyoole yuu yahay? Ciise Riyoole de waa caankii caan ku dhalay, soo garanaysaan yarkii abtigay ahaa Habar Jecel.
Qolka Burcaawiga ayaan dhawey tageen.
Gifter baa uta, gifter ma ahane, waa Indunuushuu joogaa.
Waa Gifter.
Ciise Riyoole gifter ah.
Wuxuu wataa weliba 30 iyo waxbuu la jiraa.
Hadda anuu hadda 33 baan wataa, ma gifter baana? Waxaas qulux qulux.
Wal maxaa
Waxaasi gifter lama yidhaha, qulux qulux baa la yidhaha. Wallaahi bilaahi kan Dhulbahantaa baan ku dul khafiifeynaa. Ninka Dhulbahantaha lambarkiisa kow dhe.
Saarnaabee qolka garmaqaate.
Iikaadi, ninka Dhulbahantaha baa hadda wacaynaa. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa, gabadhaas mise qalbi ugu qorantay maaragtaa, sida luuqa waxa loogu qoro soo ma garanaysa?
Haa.
Gabadhaas mise qalbigaa luuqa u galaysaa, ninka Dhulbahantaha lambarkiisa iyo sawirkiisaba waa u diraysaa. No, haddaan galanaa dagaalka iyo hooyadiisba.
Haye. Ayaan dhowd mid oo Habar Jeclaan bejkiisan kasoo yara muuqday, wuxuu igu yidhaahday Ciise Riyoole meeshaa kusoo hadal qaadin, isagoo meeshiisa ku dhex jira. Anaa waa iska aamusa. Kan kale Dhulbaante un ka hadal buu igu yidhaahday, waxna wuu ii qaban waaye.
Adiga kee dacwo ka taa oo rabtaa ilmaha in lagaaga qaado?
Ma fahantay? Cadaalad.
Kee jeceshahay in ilmaha lagaaga qaado?
Anigu labadii afartayda ciyaalaba wala waan rabaa.
Amay labadaba waa wacaynaaye, wad ku soco. Kanaan wacaynaa horta, kaasna waa wacaynaa, ha ka walwalin.
Ciise Riyoole wala gabadh yar
Annaka labadaba waa gubaynaaye.
Gabadh yar baa iigu jirta kaas Ciise Riyoolaha, gabadh iyo wiil waaye. Gabadhayda wala waan rabaa iyo wiilkayga yarba wala. Ayeeyaa hayso, ayeeyana warka ma hayso ilmihiina.
Maya, waa wacaynaa, don't worry. Hadda midkaanaa la wacaa. Nambarka dir, labada nambarba noo dir, mid walbana magaciisa ku qor.
Waa idin diray hadday walaa adduunku baa xumaaday, ilmahayga kama siixda hadhiya maxas dhacar ma lagaa xumeeyaa. Marka walaa yacni intaa meeshay keentan ha igaga tegin, ha igaga bixin walaa ilmahayga yar insha Allah isoo ila garab gala walaa ilaa idin garab gala. Biilla kama rabi, waxna kama rabi wiilashaan ani ilmahayga
Maxaa biil uga rab weydiyaa? Ilmaha wax kugu siinaya, ilmahaaga waa kaa.
Maya, waxay dhahayaan biilla mar weligeedba biil kumaysan, hooyada ay la korisay walaaleen.
Ay, hadda marka labadoodaba waa rabtaa. Habar yar u dir labadaba, noo wac midkii nambarkiisa uu kuu shaqeeyo.
Haa, war waa soo laabtay, kool baa soo galay gabadhii.
Ma soo dir abaayo.
Lambaradii ma lagu soo diray?
U dir Gabadhaas u dir nambarada, magacyadoodana ku qor.
Wallahi caaway ugu darneed Ciise Riyoole abtigay kiis ka socdaa soo galay.
Ciise Riyoole maxkamadda hala keeno, Daahirdiin hala soo kiciyo. Adiga abtigaa waaye.
Maya, u kaadi. Ciise Riyoole maahane, kan Dhulbaantaaba hadda ilmaha yarkaa u dhadhow.
Hamay, labadaba waa rabaa, hay tiri in la ii waco.
Sooma maya, labadaba waa wacaynaa, ilmaheeda waa uga soo qaadaynaa, laakiin maxaa la yidhi? Soomaalidu waxay ku maahmaahda canjeela see u kala koraysaa loo kala qaadqaadaa.
Absolutely, absolutely.
Ciyaal Xamar waa ku salaamay, soo dhawow. Shalay waa ku soo gaartaan u malaynayaa kistii dee ii baashaala baayo soo maaha. Isriyoolaha loo kulaha kan Dhulbaantaabaa marka hore bal kasoo dhalaalinaynaa sheekada.
Dadka daraamaday ka helaan moogido.
Gabadha waa eegaysaa, wallahi waa masaakiin gabartu, waa hooyo masaakiina oo tal weyday oo dadkeedii kasoo garab muuqan waayeen, hiil iyo hooba weyday. Waa dareemi kartaan oo rag cidla inay ka heleen ilmihii laga qaatay. Imagine hooyo ilmo ay dhashay oo markay soo aadda albaabka laga xiranayo. Xawayaanka rida rida ah waa markay ilmaha subaxii adinku daadee reebaadinimo maad soo noqonay, anaa soo noqonay. Subaxii markii xoolaha laga kaxeeya waxarahooda, maqribka ayadoo ololeysay soo galaysaa, maada ku ay soo qaylinaysa, cid uma jeedo, nafar uma jeedo, se u socotay ilmaheeda meesha ku jiraan galaysaa.
Sometimes waxaad arkaysaa albaabkii oo kor ka xiran ayna soo geli karin. Ciise Maxamuud maaha niyo malaha waa Ciise Maxamuud kula Ciise Riyoola garalaadin miyaa macnaha? Ciise Riyoolo waa yarkii Aadan Madoobe Habar Jeclo ee aaladan aan dhalay ka ahaa. Ninkaas ilaa iyo Facebook buu soo xabada ridanayay. Abtigii waa qabiilista dhaafay. Reerkiisa Isaaqaa madaxa u saaran. Maya, kan Dhulbahantaha baa xaasid xaasid dhalayaa saaxiib, siduu gabadha masaakiinta ula dhaqmanay. Balka waran ilmo yar oo bahaahina hooyadii dhashay markay guriga soo aadin albaabka laga xirto, la yiraahda haddana ilmahaagu dee ninkii dhalay baa noo keensaday orad asigii doono. Waxaas macquul ma noqonaysa, brother. Labada ninba waa la gelayaa, waana looga soo qaadaya ilmaheeda gabadha yartaa. Waxaanan isku dayaynaa xataa inaan ka fariisano magaalada oo shaqo abuur aan u sameyno, Dhulbahantaana looga qaadaya sida caadiga ah. Dhulkoo ninka caanka ma ka baqaysaa kula? Dee ninka caanka waa la wacayaay, adinku maxaa la wada qarqaraysaan kumid ku dhiglow? Hadda kan Dhulbahantaha bay ka dacwoonaysaa markaan hawshiisa galno.
Odayaasha daraamaday ka helaan hulka soo moogid.
Soo socda.
Daraamaday jecel yihiin dadkaan ma naxaan.
Dee Daraamadoodu waa doqonnimo kuwan, wixiiba ka bood bay ku hayaan oo howl kalena gee. Taasi Hargeysay jirtaa iyo Burco iyo meelahaas iyo Berbera. Kuwan Laascaanood dhex taagan baa la iska rabaa marka koowaad inaan soo saxno. War gabadhii maxaa ku dhacay? Dee ila raadiyey Raxiima kusoo dirtay lambaradii.
Weli ma soo dirin.
Ama inay qaani gelisa nooga dhumata haddana. Waryaaraha gasay ka raadiya aawo dadkii xilalka hayay.
Shay dadkii waa isma ogaa malaynaa wiilko.
Gabadhee?
Gabadhan iskool booliis ugu qoran tahay. Ten ten.
Gabadhana wallahi ilmahay wadataa way kadana dejin. Ayadu waa Dhulbahante, welibana waxa weeyaan barka waa barkantii. War qolkan Dhulbahantiyaa ka tuuraya macnaha blockee kulaha cid block ku jirta ma laha. Kuma jirto, kuma jirto. Waryaarahay, maanta waa wareer ba wallahi billahi. Waxaan ku nacay aaladan caanimo in waxaan ku nacay waxay tahay oo bilaahi ah. Waxaan wejigaygana u qarsaday meeshan aan uga dhuuntaa oo saxmaddu markay kacsantahay aan uga sii fakadaa waxay tahay 20,000 oo kiis oo iska socdaa oo tunka kugu dhegan baa iska soo gelaya. Waa hore tu aad meel ku salaantay oo socotaa kuu soo gelaysa. Ninkaas uur buu ii yeela hadda kahor. Waa sababtaan uga fakarayno. Hadda waa kan nafta. Inna lilah. Haddii hadda qoftan gacanta lagu dhigo waa bul abtigay oo dhiigga ku karsan yahay oo ordaya meelahan imaanaya. Waxyaabaha soo miiran weeyaan waxyaabaha TikToka looga kala dhuumanayna. Hadda cid naga taqaana ma lahan. Hulkaa meeshaas noogu qoran, sawir baas baa noo saaran. Nobody knows me. Xataa sawirkaasina aniga cidi og ma laha. War dee gabadhii maxaa ku dhacay? Laakiin kiiskeedii markaan damcay inaan galno mabay dhuumanaysaa. Aawo dadkii dhahaya gabadha masaakiinta hala caawiyo?
Wac minyaro kibirsan u yeedha yadaa keentee.
Hargeysa boy abti ma joogtaa? Ii keedaan kusoo qabtay maadaaba war hayaba.
Hayo, waxay ii haysaa lambarka waxaan hayaa, ii sheeg, walaashiisaan hayaa, aan kala hayaa.
Ciise Riyoole walaashiis baa?
Haa.
Okay, iigu dir gabadhii hadda, iigu dir lambarkaa u diraysa marka abaa.
Haddaan u diraa miyaa?
Haa, hadda iigu dir ayadana, haddan wacinaa, labadaba waan gelinaa. Aan ku soo meeshii baan soo dhigay ii kaadi.
La hadlo.
Ciise ma sii wacaysaa? Wac balkaale baash waa ku laatay. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Gabadhan
Horta intaan Ciise la
Waa
waxay wada amay
keenin.
hadli kartaa.
fuusto tahay. Sababta maxay tahay iyadoo magaalo degan ay sawirka ninka u keeni laadahay hadday isqabi jireen?
Hadda u kaadi maamwaalkama u kaadi gabadha xoogaa.
Abti, maqlaysaa?
Xoogaa gabadhu fahma buuq baa ku furan.
Abti, anaka muddo dhahaya. Abti, maqlaysaa?
Ah, abti sida.
Horta intaan Ciise la wicin, Ciise dee waxa sababta loo wacaa horta waxaana been bay noqon karaan. Horta cidayn cadan ka helo markaas Ciise la waco. Ciise sabab waaye wax foos noqon kartaa.
Bay tiri walaashiis lambarkeedaan hayaa bay tiri.
Foos noqon karaa moogta.
Abti.
Ha.
Ciise walaashiis lambarkeedaan hayaa bay tiri, ayadaan wacaynaa gabadhan haddii dee been gabar sheegaysa umaaka markaan fiiriyo.
Hooye.
May maqlaysaa, Raxiimay?
Haa walaa.
Gabadhaas agtaada saaran oo markii dhawaadaad lambarka u dirtay ma garanaysaa, ninka Dhulbahantaha?
Haa, Mrs Qalbi gabadha yar.
Ugu dir gabadha Ciise Riyoole walaashiisna u dir oo ilmaha gabadha haysa, reerka haya, saan wacnaa ayadana ugu
Dhegeyso, dadkan foostay noqon karaan, maxaa ka wadaan walaa? Aniga hooyo ahay ilmaha.
Yacni Abaayo, yacni dadka ninku waa nin caana, marka meel walba wax layskaga soo riixi karaa dad.
Maxaa iga quseeya aniga? Ilmahayga un haysiiyo deecaankiisa ilaan kuma haysto.
Bes haddii may ay run noqoto, ilmahaaga waa helaysaa, cid kuma diidaysa. Maanta public baa fadhidaa, Soomaali oo dhan baa hortaagan tahay. Marka ii dir lambarka no, adooba muran gelinba gabadha lambarkeeda dir.
Soomaalida ka yahay maxaa aniga maxaa caankiisa iga quseeya? Maana dhalay farxadayda ii diiday, bismillah.
Yaa.
Sug walaalaan, lambarka u diray gabadha.
Haye, u dir.
Hadduu Maxamuud Cabdiraxmaan Ciise aniga farxaddayda.
Yaa, magacii bay ku dhawaaqday. Ha.
Inanta hooyadeed meeda? Iyada hooyadeedana weydiinaba xitaa waa ii sida hooyadeed maad wacdaan.
Waxaa tiri waxaa joogta Maraykan.
Hooyadeed Maraykan bay joogtaa.
Waa salaada.
Ciise waan qabtay, Ciise waan wacay, ma garanaysaa?
Haye.
De xilligan horta Indonesia imisad ba uta Ciise waa xilli dambe, ma fahantay?
Ma Indonesia joogaa ninku baash ma waa
Haa.
Ha, Ciise Riyoore Indonesia joogaa.
Hadee Indonesia degay.
Ee Ciise Riyoore anu gabadha ma garanayo.
Ma maqlaysaa mise Qalbigay?
Ya
Lambarka ninka Dhulbahantaha ah magaciisa may kuu soo qortay?
War may maqlaysaa buuqa?
Maya.
Gabadh.
Faysal baa laakiin ku qoran.
Soo kuma soo dirin wax bal ninka Dhulbaantay.
Waa wacaynaa hadda inaa magacyada ka ogaado Soomaaliya ayada magaceeda.
Ninkan.
Dee ilmahaad ka haysataan gabadha, gabadhiini weeyaan, ayadu laftirkeeda waa Dhulbahanta, ugu waxbaha soo boodboodan saaxib.
Yahay hadda su'aalo weydii, maxaa ka khaldan?
Ayaduna waa barkad, ninkuna waxaan u malaynayaa maxay tiri horta niyo waxbay ku sheegtay.
Dee weydii, waa fuusto.
Ma yaxayay tiri mise hayaag bay tiri, garan waayo mise khaali.
Uu qabi jiray, laakiin dee gabadhaas may joogin Indonesia, Afrika joogtay.
Bahar same, bahar same oo taas waa lii soo qora war.
Tan anu ma garanayo.
Bahar ayuu ka yahay Weydii.
Afrika gabadh joogto qabi jiray carruur.
Soo laabatay okaadi.
Ciise telefoon ma qabanayo, anaa wacay Ciise niyo.
War Ciise waxa uu tahay shantii galabnimo
Annagaa joognay Indonesia leeyihin dadku, war waa galab abtisaan u malaynaya, waa soo jeedaa.
Wuu iga qabo waaniyo, cod baan u duway, markaa kolley wuu iisoo jawaabaya, ma garato, khadka wuu ku jiraa. Laakiin
Shantii galabnimo xataa maaha, waxaan u malaynayaa xilligan inay u marayso.
Waaba naag waalan. Indonesia haddii aad maxaa soo celiyey na wararso.
De Indonesia waa laskaga noqdaa, de waa caadi.
Duhur weeyaan baa.
Indonesia maaha meesha ay joogaan Soomaalida oo meesha ka buuxa.
De haa Qaxoontigaasaa la sugaa haddii lagu waa qaxoontinima de
Bay tiri gabadhu fahma.
Mise waa mise waa
waa
Qaab refugee ahaan bay ku noolaayeen.
Malaysia meesha.
Dhulkoo muudgala muudgala aamusa.
Eh.
Maxay tiri abaayo? Ku soco fiicanay.
Ninkii Dhulbaantay wuxuu uhi ilmahan waan siinayaa.
Waa gartay.
Ee ilmaheedii marka la isku keeno
Haa.
ayaan anigu ilmahan siinayaa, weliba biilla waan ugu darayaa, Muqdishona
Haa.
waan geynayaa hal alaaliya.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Ninka Dhulbahanti adiga maxaa isku tihiin? Mise gabadhaa waxay isku tihiin adiga?
Anigoo horta kow feersubankii ugu horreysay qol Isaaq leeyay joogta baan gabadhan isbaranay.
Waa gartay.
Oo laga xaraabaysanayo.
Okay, waa garteen.
Magaca daaroodnimo ay qaaday.
Adiga ma daaroodaa tahay?
Lahjadaas Daarood maba aha, beenta naga daa.
Yaa ka tahay Daarood adiga marka?
Ogaadeen baan ahay, habaryar macaan.
Ogaadeenna yaa ka tahay?
Dadka way garan.
Ogaadeenna yaa ka tahay adiga?
Ree Cabdillah tahay, habaryar macaane.
Ree Cabdulla miyaa ka tahay? Su-aal marka, ninkan hadda aad sawirkiisa ii soo dirtay, adinka maa aamustaan?
Falastiinkee dhimirka laabaa ka aqeylin alla abikuyaalkaano.
Ayaa aamus hadda mudgala.
Hay ku celi.
Ninkan hadda aa ii soo dirtay sawirkiisa muxuu yahay marka? Yaa waaye?
Ninkii Dhulbaantoon wada hadalnay, adigana waan isku kii xiriirin karaa hadda adigoo bartaa saaran.
Haa, igu xir ninka Dhulbahanta bes haddaa taqaana magaciisa, abaaye.
Waana qaanaa, waanu wada hadalnaa.
Waa gartay, igu xir ninka marka aan la hadalnee.
Ilmahana inaan ka siiyo waan uga ballan qaaday, hal xujuu nagu xidhay hal.
Adiga magacaa, abaayo? Qolkaaga magacaa adiga? Qolkee soo furataa?
Anigu qolba ma soo furtay dadkaas, anigu qol lama jecli inaan furto, habaryar macaan.
Magacaa marka adiga, abaaye?
Nimcaan lay dhahaa.
Oo Nimcay, habar macaanta soo dhow. TikTok maxaa kusoo gashaa, habar yar?
Habar yar, igadaa TikToka, waa ceeb.
Maya, caadi waaye. TikTokaaga maxaa kusoo gashaa? Waa ku weydiiye keliyaha.
Waxaan ku igu qoran Miss Mar waa igu qoran. Haddaan sug, wax yar baan kaaga soo dirayaa TikTok.
Haye, iisoo share garee. Miss Mar waa kugu qoran miyaa TikTokaaga?
Waa aniga qosolka yar soo diray, MNG baa ku qoran.
Oh, okay, NNG waa arkaa. Haa, okay, absolutely, haa, waa arkaa. Isagu waa kusoo follow garaynayay NNG ay. Ugu xir aan la hadlay.
Waa yahay, ma ka baxday maamulka? May dagaalkan gelin rabaa. Abaa Raxiima abaa, magacaaga adiga lagu yaqaano magacaa?
Rahiime Aadan baa la dhahaa ani.
Raxiime Aadan. Ninka Dhulbahantaha magaciis?
Faysal Sanku baa la dhahaa. Walaa gabadhan ayaan idinka sheekeynaya, gabadhan oo maxaa la dhahaa, gabadhan Ogaadeenka.
Haa.
Gabadhan anoo qolka Burcaa wiilka la dhaho ku jira ayaa maxaa la dhahaa, anoo le wiilkaasaan walaa ilmahayga iga qaatay, kan kalena ilmahaygan ka rabaa bay igu yidhaahdeen. Maya, maxaa la dhahaa, ninkan la dhaho ii sheeg Ciise Riyoole, meeshan qolkan ha kusoo hadal qaadine, in adeertaa la deg bay igu dhaheen. Qolkan Isaaq baa lahaa, habar jeclaa.
Gabadhana waxaa la leeyahay in adeertaa la deg.
In adeertaa la deg baa la yidhahaa.
Waan gartay, maxay samaysay marka?
Gabadhan waan isla degnay walaal. Inankii bay igu tiri lambarkiisa sii, waan siiyey. Inankii anigii waxay isku kay soo xidhay, way kool group bay igu soo qabatay walaal. Inankii adigu sheeka khayaali waa kan, adigu way isla soo hadleen horta iyagu labadooda. Intuu u yimi buu yidhaahday aniga ka war haddaan gabadhan ba guursado sidana walaal, anu xaraabo ma rabaan ku idhahay gabadhan haddaan
Yaa dhahaya haddaan gabadhanba guursado?
Gabadhan baan ba guursanayaa inaad
Tii markii yacni qolka kaala degtay buu leeyahay waan guursanayaa miyaa ogaadin karay?
Haa, waxaan ku dhahay anigu walaa waxaan kuu soo qabsaday inay ilmahayga isiisida ama isguursada ama iska daayo, ilmahayga una sii baan ku idhi. Walaa anu kuma rabay, haddaan ku rabaan kugu noqon lahaa. Wuxuu igu idhaahday inankii inantii way isla degeen, guruub bay haddana igu soo qabteen, wayna heshiisisay. Waxay tiri sidanaa tiin inamaadeer baa tin keer weeye kan weeye haye waran. Waxaan ku dhahay walaalo ilmahayga isiiya. May gabadha waxay tahay haddaa isku noqotaan ka waran. Waxaan ku idhi maxaa la dhahay, isku noqosho ma jirto walaa, ilmahaygan ka rabaa wiilkan, ilmahayga isii baan ku idhi haddaa in adeerka tahay oo dhiig igu kaa
Oo naagta ninku waaba shukaansan jiray miyaa?
Foosto, foosto, foosto soo qabo.
Hay.
Hoostadana sheegaysaan maxay tahay? Ciise Riyoole iisoo qabta xataa hooyada.
Maya, okaade, foostana ma istaqaanaa?
Foosto waa
Qolka foostana ma tagtay?
War foostada la riixaan sheegayaan.
Maya, maaha tii, maaha qof nool weeyaan, I think.
Waa Dhulbahanti caadiga hata wallah.
Salaamullah, soo dhowo. Maya, kaama xaraabaysanayna wallahi, dagaalka waa gelayaa. Mise qalbiga may maqashaa?
Soomaaliyeede ha ka xaraabaysanne, wax daawo qaban kartiin u qabta.
War waan ku jirnaa dagaalkee, muudka ma geli kartaa? Gabadhaas kaa shaqaynaysaa maxay tahay? Sugdhe stage. Haa, kun first soo dhowo habeer sida.
Waa idin wada salaamaya giddigiin oo dhan.
Salaamullah.
Maxaa dhacay? Inanta inanka inaan maday ka cabanaysa, maxaa helay Ciise?
Dhulbahantaa oo barkada hadda ka hor 2015-kii bay Ciise Riyoole isqabeen, laba ciyaala u dhashay, dhinacaas Induneesiya wada degnaayeen. Kadib waa laisku dhacay Induneesiyadii. Markii laisku dhacay, Yacni meesha qaxoonti bay ku ahaayeen, waa la kala dejiyey, qolyihii qaxoontigaa kala dejiyey.
Waan gartay.
Kadib waxaa bilaabatay bay tiri, markaan dee anugu gabar dhalinyaraa baa markaa meelahaas oo kale aaday, ilmahaygii inuu iga daba imaada Ciise Riyoolo, uu dacwad iga daba qaato, uu qolyihii qaxoontiga ku yidhaahdo naagta ilmahaad iga siisaan wataa meel walba iska wareegaysa.
Waan gartay.
Kadib waa soo cararay bay tiri, Muqdishaan imid. Muqdisho markaan imid, gabadhan ayada laftirkeeda Habar Jeclaa dhashay.
Waan
Hooyadeedna Maraykankay degan tahay. Hooyadii baa Burco timid, tanoo Muqdisho joogtay, hooyadeedna Burco timaaday, Maraykankay ka timaaday.
Waan gartay.
Kadib tani Muqdishoy ka tagtay, hooyadeed bay Burco ugu tagtay ayadoo labadii ciyaale Ciise Riyoolo wadata.
Haye.
Kadib Ciise Riyoolo wuxuu yidhi dee ilmahayga hooyaday igu dhib, oo markaas ayaduna degan Burco degan.
Waan
Haddii ilmaha yarkaa wax gaaraan oo kale adaan kugu haystaa adigu. Hooyadii buu la soo hadlay bay tiri. Hooyadiina waxay igu tiri ninkan ilmihiisa iska siibo, qofkii uu ku yidhi igu dhib ugu dhib, hadhow intuu kugu qabsan lahaa hadday wax gaari lahaayeen.
Ya haye.
Sidii baa aniga ilmahaygii aan ku dhiibay bay tiri. Kadibna dee wax ila soo xiriiray iyo wax mataqaanaayey waan u baahanay adigu calaa kulli xaal hadda.
Inanka kale maxaa, inanka kale markaa madabadii bay guursatay?
Kan kalena haa, 2 sano kadib bay Laascaanood asna labadiiba waa ka qaatay, wuxuu uga qaatay Ciise Riyoole.
Isna markaa carruur buu qaatay? Dee habaryar, maxaa khaldan Markaa maadaa khaldan mise raggaa khaldan? Ilmahaaga maxaa kaa
Maya, ayadu waxay leedahay markaan anu weydiiyey, bal wareyso wareyso adiguna weydii.
Eeg Walaale, eeg, way isfuri karaan dadku, way isku dhici karaan, laakiin waxaan u aqaanaa ilmaha aabbaha hooyadunbaa mar walba lagaga tagaa. Sababtay mar walba iyadu kii hore aduu ka qaatay, ka dambe si uga qaata.
Maxamuud wuu iga qaatay, kanna markaan kala tegnay buu igu yidhaahday sida Maxamuud kaaga qaatay oo ilmahay kaaga qaadanaya. Maxaa la dhahay hadda markuu Maxamuud ku siiya anna ku siinaya ilmahaaga.
Maya, maya, habaryar, waxbaa qaldane. Bal horta habaryar, adigu adigu barkad baa tahay, malaasaan baad joogtaa?
War mayana, wuu igu dhafaar taabanayaa dee.
Dhib male, halkaad joogtaa adigu habaryar?
Muqdisho.
Muqdisho. Ciise carruurtiis waa intee jir?
2016-kii baa mid dhashay.
Dee waa carruur waaweyn be, isagoo hadda wuuba korsaday.
War waxna muu korsanina, 2020-kii bay iga qaateen.
Habaryar, dhegeyso, halkan horta carruurta waxa fiican marka caruura la kala haysto iyo howlaha habaryar in hoos loo dhaqo. TikTok cidna caruura ma kala siisa dad, ma garata? Hooyadaana mar kasta qaldan. Eeg, aabbuhu inuu biil kugu siiyo baa hadda lagu weydiin lahaa. Caruurtaada marba labada aad dhigtay, haddana labadii kala dhigtay, dee habaryar waxay noqonaysaa khayr mas-uul yaa.
Khalad dusha iga saaraysaa, anigu xaggan ka dhigay.
Dee inaad dhigtaa ma ina carruurtaada ku mintitay ahayd saad u dhigtaa hee.
Horta ragga baashu hadda dhinac baan dhegeysana moogta, gabadhu ayadaa wax noo sheegtay. Hadda raggii lambaradooda waa haynaa, de inaa ayagana aan weydiinaa rabnaa, wareysano shay gabadh.
Maya, waan wareysanaynaa, laakiin inanta, bal inanta waxaad samaysaan horta inankay haysato kii hore iyo kii dambe wixii waad isku waalaysaan labadiiba marba mid ha ugu yeedhinine.
Ima
Kole u malayn waa inuu Ciise intuu halkan yimaado ilmo ka doodaye.
Maya maya Foosta isug in adeer, bal eeg in adeer Ciise Riyoole iyo ninkan Dhulbahante, nimankan ma biil bay ka rabtaa? Waxay leedahay biil baan ka rabaa. Haddii iikaadii waaye, iikaadiya haddaad carruurtoodii ay kaa qaateen oo aanay waxbaba kuu soo raacayn, dee iskaga tag. Carruurtoodii bay qaateen be, maxaad ka rabtaa? Danaysadee.
Abti kalmaqaato Horta gabadhu waa hooyo.
Dee maxay ka rabtaa?
Weli ma soo eegta carruurtaadi? Ma soo eegta?
Warseen usoo eegay, waan ku daalay. Halganka isagoo dagaalka soconaya Ceerigaaba, anigu iyadoo laga kala qaxay, anigu hotel intaan degay hortana halka ka mareegaya ilmahaygana aaday iyadoo la leeyahay.
Maasha Allah.
Waaye, Ciise Riyoole haddaan halkaa daaqadda soo saaro oo aan waco, dhegeyso, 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 hulka may maqlaysaa? Ciise anaa wacayo daaqadda soo saaraya. Hadda dhegeysta, hadduu Ciise yidhaahdo carruurtayda waan korsanayaa, carruurtayda aniga hooyada bay hayso ii korisa, maxaa xala?
Dee xal waxa ah abti, waxaan dhahaynaa dee gabadhu waa hooyo, ilmo yar hooyadiisa ay u baahan tahay, saad uga qalqaalineed adinkay markaa abti nii taalla dee ka qalqaaliya.
Okay.
Uga qaada Ciise marka
In adeerkeedna
In adeerkeed haddaan wacayaaba asagaa ugu horeeya ii kaadiya marka muudka mii gelaysaa?
Ha. In adeerkeedna waca, Ciisena anaa daaqadda soo saaraya, bal wuxuu yidhaahdo waa arki doontaan, anaa wacaya Ciise.
Haye. In adeerka hadda wacayaa, in adeerku magaciis kan Dhulbaantaha magaciisa baa? Faysal. In mashaqal biya may maqashaa?
Faysal waxba ka heli maysid, ay dhegeysato, may maqlaysaa?
Haa.
Faysal waxba ka heli maysid, may maqlaysaa?
Oo maxaa walaalay, gabadha soo in adeertaa maahan? Maxaa adigu haddana waa ku maqlaya, ayadaa ii kaa sheekeynaysa gabadhu.
Dhegeyso, waxay kuli way wada sheekeysanayeen. Ma anigu markaan in adeerkay shukaansanayo, horta alxamdulilah nin Dhulbahantaa weeyaan in adeerkaya, laakiin
Inta gabadha walaal.
Kumaana dhan ku shukaansanaya isaga afkiisa ka yidhahda gabadha.
Ma dhaqaysanay midaan kuu sheegaya Waxay tidhi way wada shukaansanayeen bay tidhi. Xaaraan bay iga tahay, maanu wada shukaansanayn.
Wuxuu yidhi tanaan guursanayaa ee ka warran yacni anuu ugu xumeynaya bay tiri.
Adigu waa gabadhan gabadhan imaka gabadhan War gabadhani markii hore sawiradeedoo dhan ba uga buuxday, maxay uga saartay sawiradeeda imaka markii daaqada committee soo qorisay? Fuul buu ahaa, maxaad sawiradaada u saartay imaka?
Aniga miya?
Tan dhashay ku qoranta waa tuugo.
Maya Dagaal bay diyaar u tahay abtuukaadi dabaashaa iga hadlaynana abtuukaadi.
Waa dulmiye. Waa dulmiye. Ah.
May maqlaysaa marwey mana maqashaa?
Waan ku maqlaya midda
In adeer gabadha masaakiinta ah.
War may maqli. War in adeero midda keliya kuu sheegaya waxa weeyaan carruurteedii markay wadasho ay gabadhaasi gacanta ku wada dhigto, ilmihii waa diyaar waa.
Ninka maxay ahayd neefkan allaabeedkuyaasha nama adigu ma waalan tahay? Ninka ma ku haysataa naagta ilmaha ilaa ayadaa dhashay?
War anigu ilmaha mana ku haysto, laakiin dhibka jirtaan kuu sheegaya.
Dee walaal, adigii baa xaasidnimaba meeshii la dhex taaganay, muudkii galanaa raadinay ninka.
Ilaa hooyadeed baan anagu wada hadallo, xal ula raadina haddii xal aad u qabanayso qabo.
Haye, muudka galba. May maqlaysaa mise qalbigay ku dhufa ninka Faysal la leeyahay oo Dhulbahantaa ah.
Waa ku dhuftay. Dhinaca gabadha muud ka gal. Ku soco.
War Faysal oo may maqashaa? Haa, war waa nin Khadar la yidhaaye niyo waxaa ila joogtaa gabar ilmo kuu dhashay oo la yidhaahdo Raxiime Aadan, laba ciyaalaa ka qaadatay oon adeertaa. Raxiime Aadan baa la yidhaha, Raxiime Aadan. War qofti waa ila joogtaaye, ilmihiina in adigu ka qaadatay bay sheegtay, nin Dhulbahantaa weli barkada inaad tahay. In adeeroo ma noo imaan kartaa mise bahar samo ah bahar same?
Kaltuun ba ku dhe walaal, laba magacaygaana caadi waa.
Maxaan ku dhahaa? Kaltuun baan ku dhahaa. Kaltuun, Kaltuun ma taqaanaa saaxiib? Ka soo baxno abbaa adiga Raxiima muud ka baxoo la hadal. Ku celi, ku celi, ku celi.
Magaca caadiga noo sheeg adoo aad lagugu yaqaano.
Kaltuumay tiriye.
Kaltuunna waa la yaqaanaa dee, kana oo Raxiimana waa la yaqaanaa labadaba.
Ku celi, ku celi adiga. Isboojeenaya nacala nacaladu ku yaal.
Ku soco.
Kaltuun, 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 la hadal bal naa la hadal adigu Raxiima la hadal. Waa anigii dabal isku sheeg.
War waa aniga aniga waayo Kaltuun Aadan waayo.
Kamuudka saaxiib ma maqlaysaa? Waa Kaltuun Aadan, waa gabadhii labada ciyaal aad ka qaadatay. Niyo waa hooye masaakiina, meeshanay joogtaa, ilmaheedii bay rabtaa in loo soo celiyo. Marka saaxiib ma noo imaan kartaa? Hawshan inaan galnaan rabnaaye. Rag Dhulbahantaana way ku dhegaysanayaan iyo weliba Daarood weyne. Haa saaxiib, sii daa, ii sheeg hadal. Haddaan kugu imaanayaa, raadna ma kugu imaadaa? Warniyow hortay dhegayso, hortay dhegayso, waxaan hoos ku dhammayn karno iyo wada hadal maxaa saldhigga noo geynaysaa macnaha? Faysalow ku celi, war ku celi, nacalla hooyadaadii Falastiinkeeda qaawneed ku yaalla, ku celi. Maxaan muxuu ahaa laakiin niyow oo kaale ninku Xamar buu joogaa, ilmihii maxamar bay kula joogaan. Kaltuunay muud ka bax samaacadda furbal.
Malaha askari buu ka yahay, ma aqaanin.
Ku soco.
Calaykum Faysalow, may maqashaa? Waraa war niyow, horta ninka kula hadlaya waa nin Dhulbahantaa. Gartanna waxaan u soo galay niyow inaa adiga ku matalo.
Gabadhana waa gabar in adeerteen oo Dhulbahantaa, maxaa la carcararaysaa niyow? Hooyadaadii midgaan taheeda falastiinkeeda banka qiyaamaha taagnan Allah ku yaala dheh. Ruuxaan hooyihii ma leeyahay, dad ma la dhasheen?
Ya.
Wacaytamaya waa aragtaa ninkani waxa la dhashay ma jiraan, hooyadiisii dadkiisii ma raadsan karnaa?
Hooyadiisa haa, waa raadsan kartaa, laakiinse isagay ii raacdaa ani.
Ma ayada ma noogu diri kartaa lambarka gabadhii hadda, ma noogu diri kartaa hooyadiis? Carruurtii Lascaanood bay joogaan.
Ee iyadu may Laascaanood?
Maxaa
Ma yaqaano, way ka soo carartaba.
Yaa waxbaa qaldan ulkow. Laascaanood intay tagto ninkii Xamar buuba joogaayey, may u tagto reerkii iska barbarido tolka iyo dadka u tagto inantu.
Guriga taga albaabkaa liiga xiran jiray tira habeer. Reerku waa bay cunsuriyeen jiray.
Dee may dowladda ku dacweysa? Laascaanood miyaan dowlad jirna? Saldhigga tagto.
Ma aqaana bal taas.
Oo dowladda wada galaan oo lagu kaco odayaal u kacaan.
Dhegeyso Foosto Inaadeer.
Iyadoo horta halkaa samayso ulkow intaa ninka la raadin Xamar jooga.
Sugu sugu sugu. Foosto Foosto walaal Isug walaal Foosto isug. Kii Dhulbahantaa laga qaadi kari waayo Laascaanood joogay deegaankooda jooga, Habar Jeclaa laga qaadaya Burco joogta. Haw. Wallahi inaan laga qaadi karin baan kuuri.
Maya, Ciise horta uu dambeeya, carruurtiisi wayba kortay. Kuwan yaryar baa horta horeeya inanta kuwan yaryar loo soo celiyey marka hore oo guriga la degto oo hooyo meel deganaa noqoto, carruur hooyadeed weeyaan.
Markii ilmihii Isaaq ahaa la soo celiyo baan kuwa nuu celinayaa.
Imaan iyadoo iskaga adkaynaya carruurta Isaaqalkay joogtaa? Bal horta carruur 60kii laga qaaday oo ay korsatay oo iyadu u tagi jirtay oo soo booqan jirtay, kuwa Laascaanood gudaheeda la jooga intay saldhigga tagto oo odayaashooda kaxaysato, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo inanta gurigay degan tahay. Dee iyadaana dan waxba ka khaldanayn. Horta guri ma degan tahay, habar yar?
Walaa horta walaa balinyari dhegeysta.
Guri ma degan tahay horta? Adu meel ma haysataa baro?
Alxamdu maxaa haysan waaye? Ani hooyada waa 20 jir ee dhegeysta. Alxamdulilah, ani wax iga maqan ma lehe. Ani hooyadayna wiil maysan dhalin, ilma adeeradayna waa kuwa tan u tago igu dhahaya ninkaad rabtaa, ilmaha ma rabtid.
Dee ninka ma rabaa, ilmahaygaan rabaa ku dheh. Marka ilmaha laguu soo celiyo, eeg kuwan horta maxkamad la gal. Ninkani wuu fog yahay, 20 dhowr toban sano dhow iyo dheeraad bay kaa maqan ilmahani. Waxaa kuu dhaama kuwa in adeerkaa dhalay ee deriskaaga iyo gurigaaga markaad ku soo ceshatid, kuwan ayagoo yaacaya iyagaa ku imanaya, habarya.
In adeerkay wuxuu igu xujeeyey kuwaas cisriyo la dhalay soo cesho markaasaan
Waxba wuu iskaga kaa xujaynayaaye. Horta kuwan soo raadi, kuwan wardee u doona, inamadii Dhulbahanta u doona.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad dilaysa waa tol la'aan. Ii kaadi gabadhan iga aamusiye niyo. Dhulbahantoo hoos waa joogtaan. Gabadhan waa gabadhiinii. Xaaladdaa ku xun. Ninkan Dhulbahantaa ee midgaankaana siduu hadlayay waad arkayseen. Xataa islaan qaawanoo kor inay soo qabsata dhehaysa in adeertay soo qaba garaadka dhal garaad. Ma nin baa wax soo qabso. Mi maqlaysaa Raxiimaay in adeer? Waxaad samaysaa wiilkii hadda.
Raxima, soo dhow Raxima, qalba kamarada ku soo.
In adeer Raxiima, qol cadaalada waa joogtaa, ha is cuqdadaynin, kaamarada furo u waran in adeerta.
Cuqdad Waxaasoo dhan meel baad dhigaysaa, buuq iyo riwaayad iyo hadalba. Soo dhow Raxima.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Fiicanta walaalaxo. Xaggee joogtaa Raxima?
Muqdisho.
Muqdishoad joogtaa. Raxima, isku kaaya sheeg bal, adigu qolamaa tahay?
Barkad baan hay walaal.
Gabadh baan tahay, barkada baa tahay, okay. Haye.
Garaadka barkadka eedoo hayanay walaalkay baa dhalay. Adeerkay.
Garaadka barkad, garaadka barkad. Oo garaadka caadiga ah.
Gala dagaalka ninkii adaa garanaysaa ninkii baa
Haa, ayaad dowta.
Maya, barkad waaye, ani baarsama mihi. Barkad baan carruurtayda baarsamaa.
Haa, iskaas waa bar hararsamada habo. Gala dagaalka waa bar hararsame. Sax. Adigu garaadka barkad baday dow tahay. Waay, soo dhowow. Caruurtaada goor guurkaaga ugu horreeyay, cidaad guursatay, bal inoo waran. Qolo maaha.
Walaal, maxaa la dhahaye?
Iisoo bilow bal qisadaadaba, iisoo bilow guurkaaga ugu horreeyay, iisoo bilow.
Ii kaada aan fahansiiyey abbaay. Horta qol kalaa joogtaa, Manaal qolkeedaa joogtaa waana habeertaa.
Anigu ma ku ogeyn qalbiga.
Anaa huba xaqaaga waa meeshaa ku heli lahayd labada dhinacba. Marka gabadhan u waran si toosa iskugu furfur sidaa.
Soo gal kamarada magaceedii.
Haa, qoraal bay hoosta iga soo qorayaan, waxay iga soo qorayaan message bay.
Ii kaada anaa ka xiray commentiga weeyaan.
Yaa kuu soo qoraya? Yaa Qoraya?
Waxaan Aanan garanayn waa isfadeexadaynaysaa nahoy.
Waa kaas, waa kaa xiraya, ku soco abaayo, ku soco.
Waabaan xidhay ba
Shaashada inoo garaaca.
Shaashadan dabka inoo saar.
Intan maaha, intan maaha, messagekayga caadiga lagu soo qorayaa, yaan lagu dilin, maxaa laga qaadi karaani?
War hooyaa tay ilma ka maqan yihiin.
Aad adigu bilaadan idhegayso, may maqashaa aniga magaceedii? Horta bilaadan adigu waa u joojin, waxba la ii soo qoray dhuruq iyo dharq intaad iska dhaafto, dantad adigu u timid ka hadal, soo dhawow.
Waa afartayda ciyaal aan soo
Horta iiga horta maba ogiba dee afarta ciyaal ayaa kaa qaaday. Horta bal iska kaayo waran, goor ninka ugu horreyd gursatay, goorma gursata?
Ninkii ugu horreeyay aan guursado waxaa dhahay wuxuu ahaa Abgaal Cismaan buu ahaa, walaal.
Ninkii ugu horreyd gursatay Abgaal Cusmaan baa, sanadkay ahayd?
2012-kii.
2012-kii baad ninkii ugu horreeyay Abgaal gursatay. Xaggees ku gursateen?
Gabadh baa i bartay, waxaan isku guursanay. Gabadhaa xusunahay baa buu yidhaahday, anoo arooskooda jooga buu yidhaahday, gabadhaasaa rabaa, wuu igu soo qabteen. Gabadha waxay ku tiraahday gabadhan way yar tahay, wuxuu yidhi caadi waa igu soo qabta. Ninka waa laygu daray aaday, waan isguursanay.
Okay, Abgaal iyo kaaha kaasi?
Celi Cumar.
Alcumar baa, okay. Deedna reerkiini mu kaa doonaa? Yaa ku siiyey marka?
Aabbahay baa isiiyey, ilaa naxariistee.
Ma meesha goobtuna xaggay ahayd? Meesha Muqdisho ahayd meeshu?
Isaga wuxuu joogay South Africa.
Okay, isagu South Africa jooga, adna?
Aniguna Laascaanood baan joogay.
Okay, isagoo markaa South Africa jooga laisku kimeeriye. Haye, meherkii baa dhacay, deedna?
Waxaana soo aaday Muqdisho, waxaan kasii aaday Uganda. Saas xaggaas aaday South Africa.
South Africa markaa ugu tagtay, waan gartay. Haye, imse sanaad qabteen? Wax ma u dhashay?
Wiil yar baan u dhalaa.
Wiil yar baad u dhashay. Intee muddo intee lagabad qabteen?
2 bilood.
2 bilood baad qabteen. Ilmahaas haduu Ilaahay idin kala siiyey, waa kala tagteen.
Marka xanuusto oon walaco nimanka waa nacaa, moogtahay. Wadankayga kusoo noqday. Haa, wadanka Soomaaliya kusoo noqday. Soomaaliya haddaan kusoo noqday, waan iska umulay, waa nacay, waan ku noqon waayay ninkii, waa da laga furay, ifur baan ku
Markii dambena waa lagaa furaa. Okay, ilmihii mee markaa qalbe? Sorry, ilmihii mee?
Ilmaha
Ilmaha wada haysataa ka lagaama qaadan, alxamdulilah. Waa imisa jir hadda ilmahaasi?
Walaa 12 jir, 13 jir meelaha waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaagina adaa haystaa. Ma 12-kii ilmaha dhashay 13 jir maha?
Ma aqaan walaa.
Adigu maasha Allah. Haye, ninkii kuugu xigeed gursatay marka?
Wiilkan kale Ciise Riyoole.
Ciise Riyo, xaggaad isku barateen? Xaggaad ku guursatay?
Waxaan isku guursanay Indonesia, waa la isku guursanay, baan isku baranay.
Indonesia goormaa timid adigu marka, adigoo ilmo yar haysto oo meeshaa jooga, wadankii baan is ogeyn ood ninkii soo nocdo lagaa furay, sidaad kusoo baxday haddana nooga warran bal arrinta.
Waxaan kusoo baxay Malaysia imaaday.
Malaysia sababtaad u timid iyo
Laa, waan tahriibay, walaashaba markaa igu tiraaday xaggaas aad inay eedo ahayba.
Haye.
Xaggaasaan aaday, walaal.
Xaggaad ka soo taariibtay? Eeg, si caadiya noogu waran sidaad usoo baxday, xaggaad ka soo taariibtay, xaggaad soo martay, akhritaankii meesha timid, saad usoo baxday, aduu ku timid Malaysian rabnaa.
Eeg, Jigjigaan imaaday.
Haye.
Jigjiga haddaan imaaday waan tahriibayaane, dad baan, wiilal baan la socday, gabdho tahriibaya.
Haye, waay.
Hooyaday baa la wacay.
Haye.
Hooyaday walaasha waxay ku tiraaday Kaltuun way tahriibtay, ma hayno.
Haye.
Kabacdi hooyaday, annaguna weli maanan tegin, Jigjigaan joognaa.
Waay.
Hooyaday baa lacag soo dirtay. Aniga walaasha waxay ku tiraa iska soo laabo, waan soo laabtay.
Haye.
Malaysia markaa ii direen, xaggaasaan aaday.
Waaye, sax.
Indonesia aan galay markaa, aan u tahriibay, haddana doon baan ka raacay Malaysia.
Yani wax yar ilantaa iga yar wax yar dhagahan ka maqlayaa.
Haye haye.
Haya. Deeqsi, ku soco.
Ah.
Iisi hay.
Indonesiaad u tahriibtay, ka bacdi maxaa dhacay? Ciidii aniga.
Haa, wiilkan Indonesian tegay, wiilkan aan isbaranay markaa.
Wiilkan Ciise Riyoole isbaray. Ha, abti jaanis ma haysaan kuu fasaxa?
Ha.
Sii daa.
Ha, ama sidaa.
Sii daa.
Sidaa.
Maya, adiga sii daa, anugu xataa laftirkayga meel baan ku jiraa, sii daa.
Haye.
Eeg walaan, wiilkan maxaa la dhahaa, gabadh yaroo habaryartay dhashay baa igu xidhay oo habarwadaagnahay.
Ayaa iskiin bartay.
Haa, marka inankaas halkaa jooga, halkaas u tahriibo, halkaas aad bay tiraahday, waa laga dhoofaayay.
Marka adigu intaana tegin baad isagaysa sii barateenba?
Haa, waan sii baranay caadi, laakiin waan tagay inankii adigu waan xogaa waan shukaansanay, waan ba isguursanay.
Marka adigoon dhoofin ayaad sii shukaansateen mise markaad tagtay ayaad shukaansigina bilaabmay?
Indonesia ba aadin ma Indonesia markaan tegay baa adigu inankan aad isu sii baranay, dabeetana waan isguursanay adi.
Waa isguursateen. Haye, iyuu kaa doonta?
Aabahayna.
Aabaha uu kaa doonta.
Haa walaal.
Haye.
Bas waan kala tagnay adigo. Laba ilmood baan dhalay, adigu Soomaaliyan kusoo laabtay, waan kala tagnay.
Waad kala tagteen.
Warays badan.
Ma laba wiil baa mise waa laba gabdhood mise waa wiil iyo gabadh? Carruurta danoo sheeg.
Waa wiil iyo gabadh baan isagoo dhalay.
Wiil iyo gabadh, da'dooduna?
Abti waxay tiri, mataqaanaa abaayo Raxiimaa, may maqlaysaa? U sheeg inaad isku dhex disheen Indonesia, kadibna aad mataqaanaayey ay dow meesha qaxoontigii ni kala geeyeen meel.
Waan soo gaadhaya waxaan.
Haa, wixii bay gabadhu ku arkaan way ka cajisan tahay.
Haa, way xagga u dambaysay iyadu tagtay.
Ha.
Wiil iyo gabadh baad u dhashay, waa imise jir haddeer?
2015-kii baan isguursanay. Adigu gabadhaydu 16-kii dhalatay, wiilkaygana 16-ka dhammaadkiisii, 17-kii aday isagoo bilkaadhsan yahay buu dhashay.
Maasha Allah, okay. Sababtood markaa ku kala tagteena kala tegiina keenay waa maxay?
Maxaa la dhahaa, waan isdagaalnay anoo wiilkayga uurkiisa la walaan, wiilkayga gabadha weyn, wiilkaa yar.
Adoo wiilka uurkiisa labaad isdagaashay, maxaa dagaalka keenay markaa?
Inankayga yar ada inanka waan isdilay moogtahay, anagoo dee caadi ah guriga iskula dhex jirnay, markaa nabar buu inta igaga dhuftay, saa intaas ay madoowaatay.
Hay, reasonkaad isku dagaasheen muxuu ahaa?
Ma aqaan walaa, adigu guriga dhexdiisa.
Telefoon baa kusoo gelay, telefoonka iska xidhan.
Waan soo laabtay. Waan soo laabtay.
Telefoon baa kusoo gelay, telefoonka iska xidhan.
Yaa
Anaa kuu soo laabtay, waan kula socday qalbiga Dunuusi. Haye, halkaa iga wad, aniga ii wad. Taleefanka horta iska dami.
May maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlayaa qalbiga.
Walaal, anigu si kastaba dee markaan ninka aan walac markaan hay, anigu qofka waa nacaa moogtahay ade.
Haa, walac ku nacdaa. Marka idinku ma Indonesia isla degteen? Intaasaan rabay inaan ogaado.
Haa, Indonesia, haa. inta gurina
Ayaad isla degteen, waad isku meeshaasaad isku aroosteen, ilmahaaga koowaad halkaasaad ku dhashay. Walac ka soo laalaabanaya. Taleefankan iska dami horta WhatsAppka.
Haa, waan jira hey.
Okay, ilmahaaga koowaad halkaasaad ku dhashay, ilmahaaga labaadna halkaasaad ku dhashay miya?
Haa, walaa macaan.
Wadeedna markaasaad isfahmi weydeen walaci ilmaha dambe aad isfahmi weydeen mise walaci hore?
Walaa walaci ilmaha yara dambe baan isfahmi weyna, waan ka OM ta iga rartay, guri karaa laga raray markaa.
Sax, intay ka rabtay guri kalaa lagu raray waaye. Caruurtaadii maad iyagaa ka caruurteedina maad wadatay markaa mise iyagaa caruurta waa lagaa rabay isaga la siiyey?
Maya, aniga OM ta siisay ilmahayga markasta anaa la isii.
Haye, waaye, adaa haysta, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay marka inankii aduu inankii waxaa dhacday haddaan qof shukaansado wuu kusoo dhegaya, wuxuu dhahayaa naagta ina adeer wiil isaaqa horta shukaansada habar jeclo, inankii buu kusoo dhegay, wuxuu ku yidhahday
Goormaad shukansatay soo kan Ciise ku qabay ee ilmaha la soo baxday ee horta noo
Ma waan umulay, waan kala tagnay, waan umulay waan
markaad sanad kala tagtay.
Ha, OM tana UN ta warqadeedii siisay, guriba laba guri baan kala dejiyay, ma garanaysaa?
Haye. Waaye, imise bilood kadib ama imise sanad kadib weeyaan markan uu ku qabsanayaa?
Marka ilmahaygu weynaaday oo socod barad noqday baa wiilkayga.
Ayaad ninka shukaansataba isagu kugu qabsanayay?
Dee waan iska shukaansaday adigu, yacni stresskan iskaga baabinay, haa.
Ee bagaad iskaga baabinaysa dee xorna somaad hayno madax banaaneen.
Marka walaalahay
Waaye, muxuu kugu qabsanaya markaa? Qalbi soo imaqal soo gal kamarada, muxuu kugu qabsanaya markaa isagu?
Laala, gabadha anaa ku xafaansinayso. May maqashaa, Raxiimay?
Haye, haa.
Inaad qolkii haddaan saarnayna soo xirmay, sida u warramaysay ee u sheekeynaysay ee kaamarada caadi ugu fadhiday noogu
Caadi ma noogu warramay? Haa, ilaa anagu ma ogin arrintana.
Haye.
Ya.
Aad u waramaysaa hadda?
Maxaa kugu dhacad la Fiigsantahay hadda adigu ma cid baad ka baqaysaa? Na horta xaggee joogtaa iminka gabadhani? Xaggaad joogta adigu?
Muqdishoan joogaa.
Maxaad la fiigsantahay dee? Si cadee noogu waran markaa. Soo gal kamarada qalbi.
Aniga idin warramaya maaha.
Haye, maxaa kool miyaa kusoo galgalaya?
Adigu inankaas waan isqabqabsanay. Dadka Indonesia jooga xataa weydiiya, waan isqabqabsanay. Waxaa lagu dhihi jiray gabadha miskiinta iska daa, ilmaheeda ha haysato. Ani haddaan xaafad yidhaahdo aad oo la soo yaro dee maxaa la dhahay, dad baan lahaa iska aan iska asxaab nahay, ma garanaysaa? Guriga haddaan tago UN wici jiray naagta. Ilmihii way kaxaysatay, xaafadii way ka tagtay, xaafad kale joogtaa.
Waaye, adigu ku dabagalay. Haye.
Uu dabagalay. Habeen bar hadday tahay, wallaahi habeen intuu soo kaxeeyey wiil kaloo Sacad Muuse ah baa la socday, intuu soo kaxeeyey oo guriga igu yimaaday, wiilal Habar Jeclaa intay waceen daaqada iga xidhan walaa qaylada. Wiilal Habar Jeclaa intay waceen.
Dadka wax kugu garaacaya waa maxay dee? Naga ka tag, naga tag, iga taga dhee.
Meelaan tagna wallaan.
Dadkan.
Qolka waxbaa sariiraa lagu sameynaya qolka daadadiisa. Sug, halkan imaaday. Si walaalaadkan daaranaya. Ha. Ha walaa may maqle.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Kabacdi wuxuu sameeyey ilmaha UN tu la OM tu la hadlaya, gabadhi gurigaasi joogtaaye hadeerba ka warhaya, gurigiiguna way ka guurtay, gurigaasi aaday. Yacni intan ama wiig baan iska soo joogi jiray ama 3 casho ama intan dadka la soo joogo, gabdhahan saaxiib baan nahay, waan iskaga iman jiray.
Waaye, dabeedna qalbi.
Habeenada ka mid ah intuu isagu wiil soo kaxaystay oo gaadh soo kaxaystay baa lagu yidhahday halkanay joogtaa. Qaar baa dee iga yara daba shaqayn jiray, dadkuna way iska yara dhib badan yihiin.
Maxay kaaga daba shaqayn jireen? Sabab law ninka waad kala tagteen ba.
Ilma adeeradii waayo walaan, qabiil qabiil iyo saas.
Marka ilmaadaradii ma aday ku ilaalinayaan?
Anay haa dee qofka aan la socdo oo kale, qofka maxaa la dhahay heerkan
Qofkaad la sheekaysanaysa, kaad shukaansanaysa, mid walba waaba ilaalinayeenba.
Ma ogola. Hadhow waxay sameeyeen, habeen barhkii buu ii yimaaday guriga, wuxuu yidhi kasoo bax, warqadii waatan oo amta kasoo saxeex, ilmaha iga soo saar gurigan, gurigaaga geynaya. Gurigaygii wuu i kaxeeyeen, ma raacayaan idhi, dadka igu yidhahda oras ka raac, waxba kuguma sameynayo. Waa raacay ilmahaygii iyo aniga iyo ninkii isagu watayna adeerkiisa Sacad Muuse ahaa, meel cidla anagoo marayna intuu saa inta gaadhigii baakimeen nin Induneesiyana wadee buu saasoo kale isoo jiiday, yidhahday igaga dag bartaa. Waxaan ku dhahday
Bisinka.
Ma garanayaan ku dhahday, meesha ma garanayo, meeshuna waa cidlo, waxbaa ka xataa bahalaha jeeqjeeqda kayo, meel jasiiro oo cidlo ahay. Oo walaal ilmaha hooyadiis baaha iska kidaa, mar dambana ma soo aaday xaafadda. Adigu suu ii jeeday wuu
Bismillah, marka meesha mininku ku diluu rabay?
Inuu igu dejiyuu rabay meesha cidlada, in adeerkiina ilmuhu u dhiibtay iyaqa buu yidhi labada ilmood.
Waana duruusii dhexdeeda meesha lagugu dejinayaa.
Haa, Maxamed baa igu dejiyay. Hadhowtoole wuu gurigaan imaaday, waan iska joogay. Anna waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya isaga soo laabto.
Haye, Ciise Riyaal ma jooga horta? Ciise ma jooga? Ciise haddaad joogtay naadir soo qabso ii kaale bal.
Ciise uu joogaa.
Ii soo qabso bal horta.
Manaale waa ka
Ciisaan rabaa, iga deg. Haye, isagan rabaa, Ciisaan rabaa isna. Ciise soo qabso. Ku soco hawshaada. Ciise inta soo qabsan, Ciise soo qabsan markuu arko, haddaad aragtan Ciise soo qabsan. Haya, deedna?
Soomaaliyaan imaaday. Soomaaliya marka imaaday wuxuu igu yidhaahday ilmahayga hooyada iigu dhiib.
Haye, ilmahayga hooyada igu dhib buu ku yidhi. Deedna ilmihii baad u dhibtay. Ilmihii maadaa kaxeeyey? Eeg, ilmaha miyaa lagaa xoogo, miyaa lagaa qaaday, mise ilmaha adaa qaaday oo u geeyey?
Hadday dhintaan walaal, aniga ilmahayga hooyadaba ku leeyahay, hadday dhintaan adaan ku haystaa Sahraay hooyaday.
Ilmihii adu adigu haysata buu deedna Ciise wuxuu ku leeyahay ilmahayga hadday dhintana saare adaan ku haystaa. Deedna?
Hooyadayda.
Si caadiya u waran. Haye, maxaa dhacay marka ilmahaaga siday gacantaada uga baxeen? Nooga sheekee.
Dee hooyo igu dhahaysa marka ayay igu dhiman ilmahan inuu aqaana ma garan kare, aqaana ma bixin kare, iskaga dhiib hooyo. Marka
Ilmahan ma hayn kara bay ku tiri hooyadooda, hooyadaha mas-uuliyaddiisana ma qaadan kare, ninka dhalay u gebay ku tiri.
Mas-uuliyad kama haa, yes, hadday dhintaan yacni dee ilan wadku meel ma jiro moogta walaal, yacni hadday dhintaan adaan ku haystaa islaanta ma ku yidhi.
Hooyadayna waxay ku tiri iskaga dhibtay.
Oo aabahood siida ilmaha?
Saasaan ku siiyey.
Okay, ilmihii aabahood waad siisay, hadda maxaad rabtaa marka adigu?
Anigu ilmahaygaan rabaa iyo kan kale oo Dhulbaanta ah ilmahayga uu haysto.
Kan kale Dhulbaantana siduu kaaga qaatay? Kan kale ku xiji bal waaye, dana sidaad ku kala tagteen, ilmihiisaad ku wareegtay, goormaad ka kale Dhulbaantana gursatay?
Ka Dhulbaanta waxaan ku guursaday Laascaanood basna ku guursaday. Kan markaan ilmahayga siisiyey aan Laascaanood anigu iska joogo ayaan isbaranay wiilkan. Kabacdi walaa waan isguursanay. Kabacdi adugu 20-kii dhammaadkeedii, 21-kii bilowgeeda baan isguursanay. Ilmaha markaa adugu wiilasheeda yar baan u dhalay.
Inan yar baad kaana u dhashaa?
Laba wiiloo yaryar baan u dhalay.
Laba wiil oo yaryar baad u dhashay, haye.
Kabacdi markaan labadii wiil u dhalay walaal, halgankii baa laga soo halgankii baan kayga yar dhalay, anoo uurkiisa le baan horta kala tagnay wiilkan. Halgankii baa laga soo
Halgankee qalbe, halgankee quruxdayde?
Halgankii Laascaanoodna waa dagaalkii Laascaanood.
Okay, halgankii Laascaanood baad dhashay.
Haa.
Haye, marka waa gabadha ugu dambeysa mise waa ilmaha ugu dambeeya mise waa ilmaha ugu horeeya?
Waa laba wiil, waa wiilka yara ugu dambeeyay.
Wiilka kow wiilka dhashay, wiilka halgankiiba kugu horeeya halgankii dhashay, ka ku xigana goorma?
Ka ugu dambeeya halgankii baan dhalay walaal, markii dagaalka soconayay.
Ka kalena?
Dee ka kalena 22-kii baan dhalay bilowgoodii.
Kiina waad kala tagteen, kaana ilmaha adaa qaado u geeya miyaa isna adna kaana?
Ma geyna, eeg, ilmuhu yar way iga xanuusteen intaan Jigjiga aaday oo kasoo laabtay bay cuncun baa igaga kacay, wax lisxoqay oo kale camal. Xasaasiyadoo kale ilmaha yar, qanjidhadana walaa way barareen. Afka waxba kama, afkana cadcadaan waxbaa kasoo baxay ade finan iyo wax saas oo kale ah.
Adu waa way kasoo baxbaxeen caruurta, markana kuwaa kalena adaa wareejiyo u geeya abood, soo maaha?
Ma Wareejin balkaadi adig.
Mise waa lagaa qaatay? Haye, ku soco waaye.
Ilmuhu markay xanuusteen ay aad iyo aad u xanuusteen baa gabadhan adeerta oo aan gurigeeda joogay baa markaan dhakhtarka tagnay bay igu tiri, ilmahan waxaa laga yaabaa inay kugu dhintaane, xanuunkan ciyaaladu way dhundhamanayaane, maad aabahoodu sheegta walaa. Yacni sii ogeysii sidoo kale. Kabacdi waan u sheegay, markaasuu wuxuu yidhaahday gabadhii oo maqlaysa iyo dictoorkii oo ila taagan oo maqlay oo ilmaha qandha jabinaysiinaya, haddaad iminkaba xabad kaar jabina xataa isku siisaan, ilmahaygana waan idiin haystaa, ani waxaa ma aqaanay. Haddii kale ilmahayga Laascaanood ii keeno, guriga hooyada ii gee, hooyada iigu dhiib. Saas marka walaa waa kaas.
Hadda sababtaad u timid kiisaska halka u timid baan rabaa in ogaado. Ilmahaaga ma waxaad leedahay ilmahaygii aabayaashood haystaan ma arko, layma siiyo, layma tuso, waa la iga xarimay? Haddaba qaabkad hadda iminka kiiskad hadda u timid baan rabaa marka inaad guda gasho, intii kale waan fahnay.
Haa, sax walaal. Aniga horta kuwan yaryar ee Isaaqa waan soo eegaa, waan ka imaadaa, waan soo eegaa, waan ku daalaysaa usoo eegay. Ilmahayga yararana way rabaan, moogtahay. Ilma yaroo dee ilma yar horta hooyadiis wuu rabaa, moogtahay. Ilmaha yar.
Adigu hadda xaggaad joogtaa qalbi, xilligan xaggaad joogtaa qaale?
Ani horta Muqdishan joogaa, ay dhegeyso, kuwayga Dhulbaantaa markay
Wax dhibaata miyay ku haysata horta? Ma quraacatay? Calooshaada ma buuxdaa? Okay ma tahay horta?
Walaal, anigu quraacna ma rabo, waan karsadaa, mana cuno. Quraac iyo qadaba walaahi waan karsadaa, mana cunay hadday walaa.
Okay, haye waaye, ku soco markaa kiiskaad u timid qalbi.
Haa. Waxaan rabaa iminka xitaa haddaan ku wuxuu igu yidhi kuwan yaryar ee Dhulbaantay sii baan ku yidhi, inankii wuxuu igu yidhi ma ku siinayaa kuwa Ciise Riyoole markuu ku siiyana anna kuwan ku siinayaa buu yidhaahday.
Wada thank you.
Xujuu igaga dhigay.
Waa maxay Ciise Riyoole? Maxaa ku xidhay? Maan fahmin. Ninka marka ninka kale marka ku tira carruurtaadii carruurtaan arko, siduu ku odhanaya Ciise Riyoole marka ku siiyeen oo ku siinaya, maxay tahay macnahaasi?
Haddaan ku
Anu macnaha maan fahmin.
Walaa idhig.
Horta aduu ehel ma hooyada iyo hooyo waxay joogtaa, carruurtii baa haysaa, cid kale ma leedahay inanta? Ehel ma leedahay horta, walaal iyo aabba iyo iyaad la joogtaa inantan?
Walaa idhegeyso.
Walaalo.
Haa, anuu cidna lama joogo walaa, waxaan joogaa guri baan iska kireystay, halkan iska jooga.
Guriga ku kiraysta ma keligaaba degan, ma cid baad la degantay, miyaa lagu qabaa? Bar horta ii sheega qalbi, cidaad la joogta hadda ama aad ku xidhan.
Anigu walaa waxaan la joogaa gabdhada heer islaameed baan la joogaa, Habar Gidira markaa.
Reer islaamida Habargidir la tagtaa caruurtan ninka kale
Aniga qol baan ka kiraystay gabdhaha, qol baan ka kiraystay, waxna ima yeelaan, waa dadka iiga wacan aniga dadkayga walaan.
Okay, miyaad shaqaysaa walaalo? Miyaad shaqaysaa qalbiye?
Hooyaday baa aniga biliisa dirtay wala maya, ma shaqeeyo. Maxaan shaqaystaa?
Hooya xaggee
Qalbiga laga shaqaystaa, qalbigiiba ma hayaba walaalay, soo ilmahayga uga fikirayay.
Waa runta, waan ku dareemi karaa qalbi. Okay, hooya ilmihii ku haysa ku haysa soo maaha ilma ku haysa mise labada reerood baa haysta caruurtii. Adigu iminka ma waxaad rabtaa in caruurtii lagugu soo wareejiyo oo ninka Dhulbahantay Ciisaba ku siiyaan, mise waxaad leedahay caruurtaydii lama hadla, inaan la hadlaan rabaa? Ma yaa ma lagula caruurtaada ma la xidhiidhaa horta?
Manaaley.
Ee walaalo.
Salaamu calaykum abaa.
Wacalaykum salaam. Bal walaal ifahansiin inantu sibay u yaraayeen waxa ugu yar.
Abaa, aniga gabar islaamnimo iyo darisnimoa gabaraas ku naqaanay.
Soo gal bal qalbi Kamarada soo gal qaalo, quruxdeedaan ku arkee.
May kaamirad ma geli kari.
May hal mar wejigaaga tus. Waa qasab qalbi, kiiska sharcigiisa asaasee inta shalmadaada hagoogato hal mar bal walaalo wejigaaga tus, soo gal. Adiga magacaa iskay horta iskaga bar adigu.
Ani magacii Faadumaa la lahaa.
Faadumaa la dhahaa. Faadumay qabiil qolo maatay qalbi?
Habar Gidir ahay.
Habar Gidir baa tahay. Habar Gidirna yaad ka tahay xabiibtee? Nagada Habar Gidir matida ajiija tahay, yaad ka tahay Habar Gidir?
Wejiga fog aba wejiga si toos.
Haa, may furanaysaa caadi ba wejigeeda ninka waa arkaya. Waa hablaha caawiya habar yar inantan, waa hablaha caawiya inanta.
Sax.
Xabiibti, wejigaaga hal mar dee dadkii way shakiyayaan, waxay sodhanayaan qofka inanta miyaa la haystaa, miyaa afduubanta la is odhanaya moogtahay. Bal horta xijaabka caadi u fur wejigaaga caadi.
Maya Abaayo, aniga dadkeyga bay leeyihiin TikTok maxaa ku geeyey?
May wejiguna hal mar intaad na tusto deedna sidaadii ku noqo.
Adu gabadh baad caawinaysaa, adu gabadh baad caawinaysaa, laakiin deemka waa la shakiyaya maogtay.
Gabadh baad caawinaysaa qalbiga maxaa kaa qaldan? Na waayo qofka ku sixraya waayo ma nin baa?
Mala shakinaya abo, waa la duuba ma leefko.
Meme cid duubaysaa ma jirto, waan kaa xidhaya duubista.
Ma nin baa qofka nimka afka ku xidhaya waayo saa kugula xijaabka?
Waa walaashay.
De walaasha maxay kaa qaldan ka qaldan kaa qaldanay ka rabtaa? Maya, hal mar wejigaaga i tuste walaal, saan kuu waraysta kiiska ila walaal inanba dhan baan waraysanoo la caawinaya qalbiga, intaa maad u samayn karin.
Abaayo, wejigay ani ma furi karo TikTokna, wejigay weligay ma keenin.
Anigaa 3 daqiiqan duubista ka xidhay Manaalay balnanta warayso.
Maya, kama xidho wejiga ee saasuu dhan wada qaado wejigaaga caadi nood ku celi markaa sidiisii.
Wejigeedana Anigaa 3-daa daqiiqa dushaada ku xidhan baan kaa xidhay inaad ku soco.
Ku celi sidiisi markaa.
Ma wejigeeya furaa?
Hal mar uun de furitaan kale maayo waaba kuu furan yahaye afkun saa uga yara qaad aan ku aragno.
Haa, waan kaa xidhnay duubista, lama duubi karo.
Haa, gabadha caadigaa tahay, maxaad isla qarinaysaa? Mana faruurnin mana ilka liide. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ii waran haddaba inaan Habar Gidiraa tahay, xaggaad inantan isku barateen qalbi?
Wuxuu baa nafta lagaa.
Horta bal waxooga WhatsAppka ka tuur walaal, WhatsAppka ka tuur, lasaa ma ku wareysan karnaa.
Na ka jar waa naga jar.
Wicitaan baaba gabadha nafta Ilaahay baa u keenayba. Gabadha iyadii baa dhibaataysan wallaahi la caawiyo.
Waabtu waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay ugaaska, soo dhawaabtee.
Reerkii Ciise Maxamuudna hoosta waxay ku soo qorayaan Ciise Riyoola ah maxaad noo caayaysa, waa qof sheeg yaa.
Ma Ciise Riyoolihii Ciise Maxamuud bay moodayaan.
Ilaa maanta waxay leeyihin maxaad nagu caayaysaa, reerka caadi u sheeg. Yaa Ilaahay yaqaan.
Allahaba been abti mamaan eegin bakabatiga.
Roog salaamaya deeqsi.
Ciise Riyoolaha la sheegaya qabiil maaha, waa nin Soomaali.
Roog salaam.